Magaalada London habeen walbo Isniina 10-ka London time ilaa iyo 11-ka oo rubuc dhimo waxaad daawataan barnaamijka arrimaha bulshada oo halkan ka baxa si toosa, oan kusoo qaadana markaas mawduucyo kala duwan wiig walbaba, oo aan u aragna markaa inay bulshadu danaynayso ama in laga doodo oo aqoon la isweydaarsado aanu isleenahay waa mudan yahay. Kan caawa ayaa waxaan jeclahay jariirad wiiggii hore kasoo baxday magaalada London, article ay qortay amase maqaal ay qortay inaan idin hawada idinkala qeybsado, insha Allahu tacaala, oo lagu eedeynayo kadib markii nin askariya lagu dilay magaalada London muddo 2 isbuuca ka hor, da-yarta Soomaaliyeed ee degan xaafadda ninkaa lagu dilay, Woolwich la yidhaahdo, inay yihiin kuwo ayagoo daroogada iibiya, gangsteraha, dabadeedna ku biira ee ururada argagixisada ah, taas oo ummadda Soomaaliyeed sumcaddooda iyo diintooda iyo sharaftooda meel weyn ogaga dhacaysa. Haddii ay jiraanna ay yihiin dad fara ku tirisa, bal majority-ga ama dadka Soomaaliyeed ee ugu badan ay yihiin dad diintooda ku dhegan, dhaqankooda ku dhegan, nadiifna ah, shuqulna aan ku lahayn argagixiso iyo waxyaalaha la qarxiyo. Haddaba articlekaas ayaa waxa lagu wareystay wiil yaroo la yidhahda Yuusuf, oo asaga Yuusuf loogu magac daray. Waa suu articleku hadalka u dhigay, uuna leeyahay: "Waxaan anigu ahay nin dhalinyaro ah, waxaanu iibinaa daroogo ayaan ku iibinaa xaafadaas, waxaanu nahay groupka ugu ballaaran ee gangsterka ee markaa xaafadda ka jira. Waxaanu iibinaa daroogadaas, ciddii xaafaddaas soo gasha ama dhibaato noola timaadana waanu iska celinaya." Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay da-yar fara badan ay ku tiirsan yihiin ayaga. Labadii nin oo ninka askariga midida ku dilayna mid ka midana ay yaqaanaan, uuna ku tilmaamay, waa suu hadalka u dhigay, inuu ahaa mid fulaya oo asagu low profile amase dadka qunyar socodka iska ah uu ku tilmaamay, balse uu u qaadan kari waayey markuu arkay arrintaa inuu sameeyey, uuna asaga laftigiisa Yuusufka Soomaaliga uu ka baqanayo inay dad fara badan oo Soomaaliya dariiqa ay galaan kadib markii ay waayeen, waa suu hadalka u dhigay, dariiq kale ay ogaga baxaan waxa uu ku tilmaamay the violence, dagaalka, daroogada, xabadda, dhibka, midida iyo dariiqa nolosha dariiqa ay dad ku nool yihiin, street lifeka loo yaqaano. Waxaa keliya oo wuxuu yidhi marka ka saari kara dariiqaas, xabsiyadooda waa soo galnay buu yidhi Ingiriiska, inaan kusii adkaano ma ahana oo kasii qaadno qalafsanaan iyo dagaal ah, wanaag kalama aanan kulmin buu yidhi, oo xabsigu ma aha buu yidhi, waa soo hadalka udhigay, meel ummadda lagu hagaajiyay ama dhaqankooda ay dib ugu noqdaan. Qof qof ku badbaado waa la arkaa, laakiin dadka intiisa badan saa maaha. Laakiin dariiqa keliya looga bixi karaa, wuxuu yidhi, waa in qofku uu Ilaahay u noqdaa. Taasna waxay keentaa mararka qaarkood dad diinta si khalada u fidiya in ay dadka dhalinyarada wacdiyaan oo ay raacaan. Haddaba caawa su-aashan jeclaha idin weydiiye waxay tahay: Soomaaliyay, qofka aan diinta ka qaadanayno ama caruurteena diintu ay ka qaadanayso, muhiimad intee la eg bay mudan tahay in la siiyo? Yaase ka mas-uula carruurtaas inay noqdaan, waa say hadalka u dhigeene, kuwa dariiqa daroogo ku gada ama extremist noqda? Ma systemka Ingiriiska ka dhigay? Maxaa yeelay dhalinyaro fara badan markaa la sheekeysatid, systemka ayaa cunsuriya ayay yidhaahdaan, ama loo sameeyey in uu ummadda maxay ka hor yimaado. Dabadeedna systemkii marka aad ku dhacdid, si aa ugaga baxdid waa adag tahay. Criminal record baad leedahay, ma shaqaysan kartid, wax ma baran kartid. Tag baa mararka qaarkood lugta loogaga xiraa. Tagguna wuxuu yahay waa bahal yaroo electronic ah oo bandow qofka saaran ah. Haddii soonihii lagugu talagalay ama xilligii lagugu talagalay guriga inaad timaadid lagu waayo, alarm baa ka baxay oo wuu qaylinaya, ummadda agtaada joogto o dhan baana ku arkaysa. Kaana dhalinyarada waxay ku tilmaamaan mental slave, maskaxdoo qofka laga gumaysto. Ee gumaystihii cadaankaa wuu tegay, laakiin maskaxdaa welina laga haystaa bay leeyihiin, oo xornimadeenii baa la qaatay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, dhinaca kale markaa ka fiirisid, crime does not pay. Haddaad dembi geshid, sharcigaa ku qabanaya. Haddaba yaa ka mas-uula carruurteenu inay daroogada gadaan? Yaa ka mas-uula inay noqdaan waxay ku tilmaameen dad xag jir ah? Dadka xag jirka marka la yidhaahdo, dad fara badan oo weliba miidiyaha ka shaqeeya ereygaa markay isticmaalayaan waxay isticmaalaan ereyga islamist. Islamist haddaad fiirisid waa erey saxaafadda reer galbeedku ay isticmaasho, dadka diinta u saaxiibka iyo tawxiidkana ay yidhaahdaan waxaa loogu duurxulayaa in Islaamka iyo diinta iyo Nebi Maxamed lagu ceebeeyo. Walidaalika igama maqli doontaan islamist, laakiin waxaan jeclahay xaqa iyo baadilku inaysan isdhex qaadinin, balse aanu ogaano xaqiiqadu waxa ay tahay iyo siday wax u jiraan. Khadka telefonkaan idiin furaya, waxaana jeclahay insha Allahu tacaala emailna ood igula soo xiriiri kartaan oo shaashada ku taala. Topigaasaan ka hadlaynaa, waxaana jeclahana topigaa ka bixinin, telefonkana iska naaqusino si aan isku maqalno.
In badan qaarkiin waxaad email iisoo dirtaan idinka waxoogaa inaad caraysantihiin aan dareemayo. Dadka hadalka waa ku jartaa baad tidhaahdaan. Topic-ga haddaadan ka bixin, point-igana aada soo koobtid, sababaan kuugu jara ma lahan. Barnaamijka adaa iska leh. Waxaana jecelahay qofka u horeeya inaan kusoo dhaweeyo oo khadka telefon ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magaca, walaal?
Weris.
Weris, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Maxaa jecesha inaad tidhahdid?
Walaal, waxaan jeclahay inaan idhaahdo barnaamijkan horta waa wax fiican in laga hadlo ilmaheena iyo dhibaatada haysata.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda waxaa iska leh waalidiinta iyo systemka wadankuna waxbuu ku leeyahay. Waayo, dhalinyaradu haddayna haysan role model oo qof ay ku daydaan oo aabihii aan lagu dayan karinin, mid walba meeshii ciisha oo uu is yidhaahdo waad ku dayan kartaa buu raacayaa.
Aabaha maxaa loogu dayan waayo, Waris?
Mostly aabihii positionkii la joogay. Weligaa ischool intaa tagtay, 900 Soomaaliya marka ilmaha iskuol ka wadanayaan, 99 waa dumar, halbaa nin noqon haya.
Ragga qaarkood markaa su-aashaas weydiisid, waxay leeyihiin waxaan ku maqalnahay hawsheenii, idinkuna hawshiinii baad haysataan, hawshana waa la kala leeyahay. Marmarna waa idin caawinaa, carruurta waa idinla soo wadnaa, shaqadana ma aadi kara, carruurtana ma soo wadi kara. Hadduu wadaadkii shaqo tegay, adiguna carruurta aad soo wadid, mushkiladu waa maxay?
May, carruurta waa lasoo wadi karaa, laakiin xataa barna evening marka la tago hooyooyinkaa badan. Haddii iskuulla laga soo waday, hooyooyinkaa badan. Waxaa jirta jaad baa la yidhaahdaa raggayagii rogay. Waxaa kaloo jirta hooyooyinka naftirkoodii inaysan in badan af aqoonin, iskuulkiina aysan iridda istaagto ay kala baxdo, aysan maanta cunugii wuxuu sameeyey ama wiigan wixii jira inay la socon karin, inay ogaan karin. Adoo soo shaqeeyey 7da maalmood, Jimcada galabkeedii iskuulka haddaad tagto, aabihii uu tago oo waxa ka jira iyo head teacherka uu la kulmo ama head yeerkaas markaas jira, soo kama wanaagsanaan lahayn?
Waa gartay.
Mas-uuliyadda marka ilmihiina haddii la yidhahda Africa oo dhan baan dhisaynaayo biilayna oo ilmihii lacagta lagu qaataan ayagii la siinay, maamadiina ayuuta la aada, aabihiina jaad la aado, cunugii lacag buu u baahanaya 15 jeebka kusi ficiisa wax walba watu arkaa. Marka hadduu lacag waayo, meeluu kasoo hel uu keenaya.
Waa gartay, Waris. Hooyada Soomaaliyeed waa saa hadalka udhigtay, afka ma taqaano, inkastoo hooyooyin badan oo afka yaqaanaan ay jiraan oo weliba dadka qaarkood ka badiya.
Intii dambe hadda intii dambe.
Yaa ka mas-uula hooyada inay afka baran weyday? Iskuulla free aa jira, time baa la haysta.
Waxaa ka mas-uul ah markii hooyadu ay dhasho toddoba, sidii baaskii ay u furtay ee afar saddex iskoolkii geysay, ee laba guriga ku hartay, ee mid caloosha kusida, ee mid timeka ay iskuol geynka ay dhigan kartaa waa goormo? Cuntadii laga rabo oo wixii laga rabo. Dadkeenana waad aragtay, nin inta kuu hayo ilmihii adiga aada galaas aadaysa lama heli karo, walaal.
Waa hagaag, waa ra'yigaaga, aad baad noogu mahadsan tahay, Waris, mahadsani.
Marka waxaan aamin intii hore fiirigaanku marba mar waa kasoo yaraanhayaa. Waxa hadda xoogaa maamooyinka waa la kacay, niman waa la helaya ilmahooda ka mintidaya. Ilmahana waxa waye markay meelay u ciirsadaan waayaan, waxay markaas isleeyahay xabsigii waa ka timi, drugs waa lagugu qabto, wax walba diinta gal. Diinta wuxuu ku beegmahayaa mid meel xun ka rida oo si qaldan wax ugu sheega cunug. Marka waa mintida ayaa jannadiibaa banaanka loogu keenaya ilmeheena. Marka qofka wax udhigaya xataa hadduu yidhaha masaajidkaan aadaya, waxaan codsan lahaa waalidiintu inay masaajidka qofka wax udhigaya xataa ay kasoo hubiyaan, waayo ilmihii diin ma yaqaanaan, meeshaanay ku koreen. Isla markaasna ninkan wuxuu u sheegay ilaa adiga waxba umaadan sheegin bay-adii annaka nala kusoo koriyaan, waxba naloo sheegi jirinin oo nalala sheekaysan jirin. Haddaa ilmihii inta ku qabana, ilmihii cid kale lasoo sheekaysanaysa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, warkaagu waa cad yahay, Waris. Taasi waxay ahayd Waris from London. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magacaha?
Magacayga waxaa la Khadra.
Khadra, xaggee joogtaa?
Denmark.
Maxaad odhan lahayd?
Waan salaamay. Cabdixafiid maan la hadlaya?
Ha, calaykum assalam, waan ku maqlaa Khadra, waa Cabdixafiid.
Ha walaalo, waxaan horta barnaamijyadana soo saarta waa barnaamijyo fiican, maasha Allah. In wax la kala faa'iidana way fiican tahay. Waxaan anigu isleeyahay ra'yigayga.
Waxyaabo badan baa keena caruurta, maxay ahayde, dhibaatadan ku dhacaysa.
Waa garta.
Waxyaabahaas waxaa kamid ah anakoo dhulkii markaa nimi af aan garanaynin systemkiisa. Waxa waaye, anaku markaan dhulkeena joognay, ilmahu isagaa mas-uul iska ahaan jiray. Iskoolka wax daba socdo, daba ordaya iyo wax mar kasta daba ordaya may jiri jirin.
Waa gartay.
Waxaa nimi dhul ilmihiiba la yaraystay, laba xabo laga dhigtay, labadii waalidkii dhal labada gacmood haysto, ay maxay hayday system kale loo nool yahay.
Waa gartay.
Annagina waxaan u dhalaynaa sidii Soomaaliya aan joogno kale. Inta kuwan gurigii lagu hayo, kuwii kalaa sii lumaaya.
Waa gartay.
Aabihiina waxba ma iska hagranaya, laakiin isaguba wuxuu ka yimi dhul uu mas-uul iska ahaan jiray, isagoo 10 jira iskuulka la odhan jiray or iska aad uu aadi jiray, uu naftiisa uu isagu uu mas-uul ka ahaan jiray.
Waa gartay. Marka haddii waalidkii asagu uu dhalayo oo kamana soo horjeedo caruur badan in la dhalo, waxaan ogahay dad badan oo Ilaahay uusan caruur siinin oo wax walba oo adduunka jooga ku gadan lahaa inay ilmo Ilaahay siiyo. Ilahayna waxaan uga rajaynaa awlaad saalixa inuu ayagana siiyo, annagana kuweena noo barakeeyo. Haddii annagu aan rabno inaan 10 caruura dhalno, ciidanna aan haysanin, cid la eedaa ma jirto, soo ma annagaan ahayn?
Cid la eedayaa ma jirto.
Hay.
Waxa cid la eedayaa ma jirto. Wadanka waxa waaye sida loogu nool yahay maanaan garanahayn. Waa la yimi, lacagta yare la helayna wadankii wax kaga qabsada, waad noqonaysaan. Ilmi maxaa hayda guryo iyo wuxuu sii sameeya, wax kale waalidka ku fikiraya. Aabihii ma wada aha aaba wada dayaca, laakiin aabihii dhinaciisa hawsha wuu ka wadaa, laakiin systemka wadanka ayaan dadku markii hore fahansaneyn, fahan la-aan baa jirtay.
Khadro. Khadra, waa fahmi karaa dadkii markii hore soo galay 90-yadii ama 95-kii iyo wixii ka horreeyey oo nidaamka aan la qabsan. Waxaan ka hadlaynaa caruur 16 sano ka hor halkaan ku dhalatay ama 20 sano maanta jirto halkaan ku caqliyeysatay. Kama hadlayno dad shalay soo galay oo systemka ku dhex lumay. Waxaan ka hadlaynaa dad dhulkan fahmay oo in badan deganaa oo caruurtooda iskuulla ku dhigteen, qaarkood kolleejo ay ku dhigteen baan ka hadlaynaa. Kama hadlayno family cusub oo xaafad cidlaa la dejiyeen, Soomaali joogin, oo caruurtii ay ka luntay.
Haa, ku horta ilma caruurta horta waa isku daydaan.
Waa garta.
Wax caruurtii lama qadinayo. Soomaalida waad aragtay, ilmahooda way u roon yihiin. Laakiin isku dayashaa jirta.
Waa hagaag.
Kaas maxay ahayday sida qaldan u soconayaaba wuxuu moodaya hadduu doono saysay wax khatarahoo dadkan ka sarsareeyo oo gangster oo fiicanoo wax kaluu ka aaminsan yahayba hadduu rabo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, caruurta in diinta wanaagsan uu ka tegay sala Allahu caleyh wasalam, dariiqa keliya oo dhabta ee Rabbi loogu dhowaado xaqa in la baro, qofka barayana marka hore waalidku uu ogaado caqiidadiisa iyo salka meesha ku hayo, see u aragtaa?
Waalidku mas-uul waa inuu ka noqdo qofka uu diinta ilmihiisu ka qaadanayo, waa inuu la socdo, inkastoo qofkiisu kaa sheegaynin oanu ku odhanayn anigu dee saasaan yeelayaa, oanu marka horeba kuusoo bandhigaynin, haddana intii tabara waa inaad raacdo, masaajidka ilmahaaga la tagto, waxa meesha ka soconayo ogaato, waxa loo sheegayo ogaato. Markuu ka yimaado tidhaahdo maxaa laguu soo sheegay? Haddii kaleod la fadhidayna aad maqlaysidba, haddaanad maqlaynina markaad gurigii tagtaan aad waraysato, tidhaahdo maanta macalinkii muxuu sheegay, oo aad la socotid waxyaabaha uu la fahansiinayo.
Denmark aad Khadra, aad baa umahadsan tahay. Khadra from Denmark, waad mahadsan tahay. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhowo walaal, magaca?
Istaahil.
Ya?
Istaahil.
Waa gartay.
Walla horta wallahi barnaamijka haddaan dhex galo, qaladka qofna lama saari karo. Wadan waxaan nimid oon marti ku nahay.
Haye.
Un waxaan dhihi lahaa more intention siiya ilmaha oo la sheekaysta. Inta ku dhalo dhaqankii still waa la haystaa oo ilmihina lama sheekaysto. More intention siiya, cunuga wareyso, marna u nuglow, marne saaxiib la noqo, mar hooyo u noqo. That is the waxa aniga aaminsanahay.
Aad baa ugu mahadsan tahay, Style.
Alright then.
Hallo, waa hagaag. Waxaan u malaynayaa inaan qofka ismaqli weynay. Waxaa jira, saad ogtihiinba, mar kasta oo dadka Soomaalida oo da-da yar ay dhibaato galaan ama qof Soomaaliya, magaca Islaamka iyo Soomaalinimada iyo sumcadda iyo karaamada ummadeenu ay leedahay ayaa lagu tuntaa. Marka intaan oran lahayn waxaana khaldan iyo waxaana khaldan, anagu inaan gudaheena isfiirino, horta bal annaga maxaa naga khaldan oo anagu gudahaanu iska saxno, communitiyadu ay la shaqeeyaan, masaajidadu ay la shaqeeyaan waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtaanu meel ay ku nafisaan oo lagu hayo oo akhlaaqda iyo tawxiid qalafsan oo barax tiran oo aan geed lagu soo gambado oo shirki uusan xarag ku lahayn la baro. Markuu qofku Ilaahay uu barto, dabadeedna wuxuu ogaanayaa xaqa asaga uu naftiisa ay ku leedahay, tan asaga Ilaahay uu ku leeyahay, tan asaga Ilaahay uu dushiisa ku waajibiyey raxmadiisa, isagoon cidno maaragtay amrinin, asaga uu isku waajibiyey oo raxmada dushiisa uu isku waajibiyey uu qofku ogaado. Dabadeedna waxaad ogaanaysaa muslimka iyo gaalkuba xaqay kugu leeyihiin. Taasina waxay keenaysaa in lagaa nabadgalo, maxaa yeelay macalinkaagu waa Maxamedun Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Taas ayaa waxay tahay dariiqa keliya oo looga bixi karo. Balse taleefanadana dib ugu noqonaya saa idinku aragtaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sheikh, soo dhawow, magaca?
Professor Cabdiqaadir Saad.
Professor Cabdulqaadir.
Ha.
Soo dhawow, professore.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdilxafiid. Midda labaad waxa weeye arrintaanaan rabay inaan si kooban aga hadlo.
Soo daacami.
Muddo adiga 9 sano ah ayaan waxaan ku hayay arday Soomaaliyeed oo tuition halkaana.
Waa gartay.
Marka khibrad weyn baan u qabaa dhibaatada meeshaan ka jirta.
Soo daa.
Marka dhibaatooyinka jira mid waxa weeye anagoo waddankan ku cusbee, haddana dhibaatada ugu culus na qabsatay waxa weeye systemka waxbarashada waddankan aanan fahmin dadka badankooda.
Waa gartay.
Oo xataa kuweenii aqoon-yahanada ahaa ayaa waxaan garan weynay systemadan key stage 1, key stage 2, key stage 3, ardaygu wuxuu u baahan yahay iyo manhajyada waddankan laga dhiga. Marka anigu waxay ila tahay, waxaan arkay ilmaha Soomaaliyeed badanaaba intay yar yihiin waan fududaysanaa oo waxa weeye anagu muslimiin baan nahay. Waxa weeye cunuga 12 sano intuu ka yar yahay, Ibnu Qayim wuxuu yidhi cunuga waa in la dhisaa 12 sano intuu ka yar yahay. Marka ilmaha intay 12 sano ka yar yihiin waa fududaysanaa oo carruur baan ka dhignaa. Cunuga markuu key stage 3 uu gaara ayaa waalidka meel la ordayaa. Cunuga markii labaad oo u baahnaa waalidka oo 16 jir oo collegeka uu galana farahan ka daynaa oo nin weyn baan idhaha. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay ilmaha marka koowaad inay ka dhisaan intuu yar yahay oo cunugii caqiidadiisa iyo caqligiisa iyo anshixiisa la dhiso 12 sano intuu gaarin ka hor, oo ama tuition ha geeyaan ama meel kale ha geeyaan, waa in cunugii dhan kasta laga dhisaa oo cunuga 12 jir markuu yahay uu yaqaanaa shareeca islaan ahaan waxa waajib ku ah iyo waxa qalad ka ah, iyo isla markiina la baraa cunuga oo aqoon hodhowti uu ku shaqaysan karo.
Waa gartay.
Ilmaha isku mid maaha, qaar waxa way fahamkooda fiican oo waxay iskuulkay ku baasi karaan, hodhow jaamacad bay aadi karaan. Laakiin cunuga naftiisa oo aan jaamacadii waxaas aadin, xirfado kalaa jira, vocational jira, dhankaa in la aadiyo. Marka ilmihii taabay u baahan yahay. Midda koowaad. Tan xigto, ilmaha inaan xooga iska saarna ah waxa weeye in ilmihii lagu dhiirigeliya siday jaamacad iyo meel weyn ay ku gaari lahaayeen oo aanan fiirin meelaha hoose. Marka
Cabdiqaadir, waxaad ka dhawaajisay muhiimadda ay leedahay caqiidadooda in la saxo. Waxaan ahay aabo ama waxa uu jira hooyo Soomaaliyeed oo rabta inay geysato caruurteeda malcaamad xaafadeeda ku taalla. Malcaamadaas waxaa loo sheegay inay malcaamad fiican tahay oo carruurtu wax ka bartaan. Janis macalinkii lagula fadhiisto ama qofkii markaas hayay iraadada meeshaas oo caqiidadoodii iyo nidaamkay wax u dhigaan iyo manhajkay dhigayaan qofkii loogu sharaxo, mararka qaarkood waa adagtahay si loo helo. Haddii loo sharixi lahayo macalimiintii ay diyaar ahaan lahaayeenna, waalidkii inuusan fahamsanayn baa laga yaabaa caqiidadu aasaaskeeda iyo salkeeda waxay tahay. Ilaahay waa la wada rumaysan yahay, laakiin uu qofku fahmo waxa loo yaqaano the fundamental of Islam, caqiidada iyo qawaacidda Islaamka uu ku dhisan yahay iyo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yahay, see lagu ogaanaya?
Aniga.
Cabdiqaadir, Professor Cabdiqaadir.
Ha, waa kula socdaa.
Adaa u sarreysa.
Waxa weeye aniga systemka aan ku dhaqmo waxa weeye ilmaha halkudhigyo yaryar baan baraa. Halkudhigyada ah masalan waxaan yidhahdaa, "We are people of belief, brain and politeness." Waa cunuga waa in uu Ilaahay aaminsan yahay, wadankiisa aaminsan yahay, dadkiisa aaminsan yahay. Labo, maskaxda waa marka la leeyahay aqoon iyo camal fiican inuu leeyahay. Midda labaad, anshax wanaagsan inuu leeyahay. Marka waalidka midka laga rabo waxa weeye in ilmaha halkudhegyo yaro ay fahmi karaan oo ah, war anaka dad muslimiin baan nahay, dhaqan baan leenahay, xataa guriga naftiisa ma aha xataa masaajid in la geeyo keliya. Midda labaad, ardayda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in ilmaha loo sameeyaa xaflado oo loogu fahansiinaya caqiidada. Qur'aanka carbi weeye, waajib weye in cunuga la bara. Hase yeeshee cunuga waa in caqiidadiisa si uu ku fahmi kara loo sahlaa. Maxaa yeele su-aalooyin waxaa jira ilmaha kusoo laalaabta oo waxaa ka mid ah oo dhowr goor aniga inkastoo macallin tuition ahay, diinta Ilaahay waxba iga fahansiiyey shareecada Islaamka iyo shareecadaha kale wadamada ka jira, dhaqamada hadda cusub oo masalan maalin dhood waxaa dhacay waxyaalo qadiisyadan iyo wax wadanka laga xoreeyey shareecada Islaamka baxay. Gabdhaha ay weydiiyey, rag baa ay weydiiyey. Qofku waa in loo fahansiiyaa si uu ku fahmi karo asoon cadowtooyo dad kale u qaadin, laakiin at the same time xafidanaya caqiidadiisa. Marka waxay u baahan tahay rag intellectuals ah oo aqoon u leh diinta iyo dhaqanka waddanka ka jira. Midda labaad ilmaheena loo baahan yahay waxa weeye oo Soomaalida badankood ka jiifata, ilmihii dhaqankii Soomaaliya laga tegey. Cunuga waa in la fahansiiyaa inuu dal asal uu leeyahay, diin asal uu leeyahay, luqad asal uu leeyahay. Marka waxa weeye qofka hadduu root leeyahay, xidid hadduu leeyahay.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Laakiin cunuga hadduu
Cabdiqaadir.
Wuxuu ku soconaya ma jiro. Marka aadaad inaan ku dheeraad ma rabo, laakiin waalidka eedaha haliska yeereeyo, ficil waa inaan u gudbaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam raxmatullahi wabarakatu. Aad buu umahadsan tahay Professor Cabdiqaadir. Dhowaan muuqaal baan ugu soo socdaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad nala daawataan, balse laba qof oo kale aan ka hormariya. Halo, qof kale oo ku xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum. TV-ga iska bakti, cami.
Ya.
TV-ga iska bakti.
Hay ugaas, hay, waa bakti.
Magaca, cami?
Cabdixafiid waa Ismaaciil Cali Naasir from Leeds baan kasoo hadlaya.
Ismaaciil, soo dhawow.
Marka hore waa ku salaamaya adiga iyo TV-ga Universal, sida quruxda badan aad arrimaha bulshada maalin kasta aad uga hadasho ummadda Soomaaliyeed, midaasi oo ay Soomaalidu aada ugu diirsatay. Niyo waxaan kuu sheegayaa, caruurteenu waxay u baahan yihiin in wadankii fasax loo geeyo oo ay halkaas tagaan. May maqasha, Cabdi?
Si fiican, Ismaaciil, aan kaa dhex gala dooni maayo, wado.
Ha, marka waxaa jiri jirtay, diinteena Islaamkuna way qabtaa carruurta in miyiga iyo magaalada la baro dhaqankeenii. Waxaad arkaysaa hadda anigaas kula hadlayo, caruur badan baa ii joogaan magaalada Leeds.
Maasha Allah.
Dhowr halkay ku wada dhasheen, weli ma aanan geynin wadankii. Waxaa ii suurtageli weeyey arrimo badan jira awgood. Ilmuhu markii la kaxeeyo oo wadankii la geeyo, ay soo arkaan miyigii iyo magaalada, ay soo arkaan dhaqankii, ay soo arkaan diinta aanu ku dhaqmayn. May maqashaa?
Si fiican, si fiican, Ismaaciil, wado, waa ku maqlaa, si fiican kula socda.
Ha, diinteenna iyo dhaqankeenii iyo inay soo arkaan wax weyn buu iska bedelayaa. Anigu ma odhanayo hooyo caruurteeda u horseedayso ma jirto meel xun, aabbo u horseedayo caruurtiisa meel xun ma jiro. Eeg, Soomaalido dhan waxay jecel yihiin inay caruurtooda jaamacada ka wada baxaan, in jaamacad ay helaan, e Universal waa inay helaan, maxay dhahdaa, caafimaadka inay ka wada baxaan. Hataa jaamacadaha kale dhaqaalaha iyo ma doonayaan. Nin kasta wiilkiis saasuu u jecel yahay. May maqashaan?
Si fiican, si fiican.
Marka waxa weeye, niyow, dhaqankeenii in wadankii dib loogu noqdo. Dhaqaale dadka Ilaahay waa u dhiibay. Waxaan odhan lahaa dumarkan faraha badan oo hagbada ku jirto, hagbooyinka wada galay, in hagbadahooda ay ku badbaadiyaan caruurtooda. Guri la dhisay oo aadan degaynin oo halka ka joogto waxba kuu tari maayo. Caruur cunugaasaa kuu tariya inaad tawxiidkii barto, dhaqankii barto, hiddaheenii barto, inaad wadankii ku celiso. 2 sano markuu joogo, 6 week aad wadankii kusoo hayso.
Qof sidaa ku fikirayo ma jiro. Qof kasta wuxuu ku fikirayaa laba bulkeeta in laisdul saaro, aadan degaynin, hataa iban aadan kira ka qaadanaynin. Marka waxaa kaaga qurux badan cunugaagii inaad maskixiyan, diiniyan iyo dhinac kasta inaad ka dhisto. Ma garatay?
Si fiican.
Arki maysid qof Soomaaliyeed oo Yurub joogo caruurtiisa inuu miig geeyo, geeli raacayo, iska soo sawiro oo nacam halkaas film kaga soo duubo. Waa umalayn maayo inuu jiro. Marka niyo Cabdixafiido, waxaa qurux badan ragga iyo dumarka in laga dhaadhiciyo un wadanka. Waad garan kartaa Yurub sanadkii markay joogaan waa inay 4 week ay fasax aadaan. Qofka markuu fasax aado wuxuu soo noqonayaa isagoo happy ah, waxyaalo badan buu soo arkaya. Dadkeenu wax wey meel baa la jooga, waxaa arkaysaa 15 sano qof aan weli noqon, aan wadankii ku noqon. Marka niyow wacyigelin fara badana loo baahan yahay dadkii Soomaalida. Waxaa loo baahan yahay in aanu dhinaca diinta, caqiidada, dhinac kasta aanu ka dhisno caruurtu. Waa caruurteeni weeye, inay lumaan ama ay raacaan gangs arki maysid. Hadda eeg, dugsi Qur-aan haddii laiskugu geeyo ayagaa isdilaya, Bakistan isdilayo, Bangalish isdilayo, Ilaahay waa ku raya, Ingiriis isdilayo, arki maysid. Ayagayaa isdilaya, ayagaa isku xoog badan. Maxaa keenaya? Waa buuqa ay guriga kala soo tagaan weeye. Arki maysid laba wiiloo walaalaha oo saaxiibo ah oo friends ah, arki maysid, way dagaalamayaan. Marka waxaan idhi, halkay ka yimaadeen? Waxaan oday wanaagsan iyo hooyo wanaagsan si kasta u dhalan ayagaana heshiinaynin. Maxaa keenaya? Ilmihii marka caqli yar bay ku xiran yihiin, iskuulkay aadayan, way soo noqonayaan, wadankii laga saari maayo. Islaantii hagbad bay ku jirtaa, waxay ku leedahay saddex hagbadood baan qaatay, afar hagbadood baan qaatay. Halkay geynaysaa lacagtaa? Guri la dhisay muxuu u taray? Waxba u tari maayo.
Waa gartay, Ismaaciil.
Shaqadii waxba u tari mayso. Marka niyow in hooyadii aabihii ay fariistaan oo ay yidhaahdaan midhahan Ilaahayna siiyey maxaanu ka samaynaa, seenu u dhisnaa, in ay yidhaahdaan waa ila qurux badan tahay.
Waa gartay.
Marka niyow Cabdiow, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa waktigaada qaaliga iyo barnaamijyada qaaliga oo aad keento. Soomaaliya waxaad ka gashay baal dahab, adiga iyo Universal TV. Maalin kastana barnaamijkaada waanu sugnaa, waxaa loo sugaa Cabdi caawa muxuu ka shanqarin doonaa, muxuu ka sheekeyn doonaa. Marka waan kugu mahadinaya Cabdi o waa Ismaaciil Cali Naasir oo kasoo hadlaya Universal TV. Gebigiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ismaaciil Cali, khayr Allah kusiiya, from Leeds. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacala baan uga mahad celinaya jala jalaaluhu. Hadalladaadi waxaa ku jirtay in maaragtay carruurta la saaro oo holiday la geeyo. Qul siruu fi lardi fanduruu buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, suuradda 29aad Cankabuut. Khayr Allah ku siiyo. In la socdo, dhulka la maro, cibro fara badan ayaa ku sugan. Waa hagaag. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacay waa Nimco, walaalo.
Nimco, xaggee joogtaa, Nimco?
Norway baan degana, walaalo.
Soo dhawow.
Aad baan inii salaamaya shaqaalaha Universal kulligiina dhan.
Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Walaalo, adduunkan aan joogno, weliba Yurubtan aan joogno, marka laysa siinaya fikrado lacagaa loo doontaa, meel lacagaa lagu tegaa, laakiin bilaash baa nagu siisay. Khayr Allah ina siiyo.
Ilaahay ka sukow, maamulka TV-ga Universal baa creditkaa iska leh.
Khayr Allah kulligiinaba ina siiyo.
Waa gartay, amiin kulligeen.
Ani fikradaa qabo waxay tahay, maanta wixii dhacay way dhaceen, Soomali waxay tahay wax tegay tiigsimaad male. Laakiin ciyaalkeena yaryar ee maanta markay iskuullada tagaan, jaraa'idada markay akhristaan, waxaa iyaga xitaa kuwii dambe niyadjaba ku dhacaya.
Waa gartay.
Marka waalidku xitaa hadduu waxba akrin garanaynin, waa inuu intuu markuu subaxii baxo jaraa'idka soo iibsado, "Hooyo, bal ii akri maanta waa maxay waxaan halkan ku qoran?" Oo ilmihii uu kala sheekaysto, "Hooyo, bal ii macnee dhibtan dhacday." Uu ilmihii uuga digo sidii dhaqan ahaan, uu yidhaahdo, "Hooyo, saasaa ku dhacday," isagoona wiirsi ahayn ayna uu ka dhigo hooyo inaa waxaas uu la socdo wixii adduunka ka dhacaya, isagoo waxba akrin garanayn xitaa hadday tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Uu ilmihiisii ka dayo qof caawinayo oo la socdo, uu horumarkiisa ka warhayo.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, Naciimo, khayr Allah ku siiyo.
Iniga dhan aad baan ii salaamaya, walaalo, halkaana ka wada jiroo jooga.
Sidoo kale adiguna khayr Allah ku siiyo, mahadsanid. Hagaag, qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Waxaad ogaataa barnaamijyadan ama kan ama kuwa kaleba dad fara badan fara badan oo TV ka shaqeeya igala.
Hagaag, markaana waxaa la soo gaaray xilligii aanu muuqaalka maanta aanu jecelnahay inaan idinla qaybsano, aanu hawada idiin soo marin lahayn. Daawasho wacan.
Fucking hell. Are you fucking kidding me?
You get them, I'll get these guys.
Mate, they need backup. That's fucking real.
Wareyseen ubad yaryar oo Soomaaliya ajanabi isugu jira oo booliiska shiidaya ama dhagaxyeynayay. Waxaad ogtihiin meel walba waxaa ku dhegan CCTV camera, inkastoo wejiyadooda inay qariyeen isku dayeen ayagoo yaryarna markaa criminal record la siiyo ama xabsiyada lagu guro, ehelkoodii iyo hooyooyinka caloolxumo iyo wadna xanuun ay ku ridaan, ayaguna sidaa maaragtay nolosha uga dhacaan. Inkastoo ubadka ugu badan ee Soomaalidu ay yihiin kuwa nadiifa, iskuullada iyo malcaamadaha ka buuxa, meel fiicanna waxbarashada ka maraya, haddana kuwaa wanaagsan waxba kuma yeelaan, balse gruub kale oo jaanib kale ayaa jira. Waalidka caruurtaa dhalay maxaa la gudboon? Mararka qaarkood waxaad ogtahay waalidku caruurta awood uu ku celiya ma lahan. Joog ma oran karaan, haddii joog dhahaana waxba lagama maqlayo. Waalidkii wuxuu dareemaya inuusan isagu awoodba lahayn. Marka waalidkii waa inuu mararka qaarkood laaluush bixiyaa ilmahaasu bal inuu xilli hore gurigii yimaado oo uu gurigii xilli hore kusoo hoydo, uu soo seexda habeenkii, aan loo sheeginin isagoo laba cadoo laamiga yaala. That is xaaladda ama reality ka jira waddankan aan ku noolnahay Ingiriiska. Aan ogahay Canada iyo Maraykanku inay la mid yihiin, Yurubta kale saa ugama warqabo, laakiin xaaladdu waa saas. Waa hagaag, dib baan ugu noqonaynaa teleefanada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, soo dhawow, magaca?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Aadan Bureer weeye. Waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kaleba.
Aadan, soo dhawow aada iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkaagu waa barnaamij qiimo leh oo aad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan, waxaan rabay inaan laba noqdood ku darsado barnaamijka, kuwaas oo ah horta inta badan waxaad moodaa Soomaalida, waxaan malanayaa 20 sano iyo in ka badan baa dadka badankooda waddankan joogaan. Marka dad cusub saa haddaa inta adigu carabka ugu dhufatay ma ahan oo maxaan ku idhaahdaa waddanka ku cusub. Ajaanib badan oo waxaa joogta inala mida oo maxaan ku idhaahdaa qaxootinimo ku timid ama habab kale ku yimid. Marka tan maxaan ku idhaahdaa waddan aan la aqoon imaatinku uma malaynayo inay noqonayso cudadaar noqonayso, laakiin midda muhiimka ah oo marar badan aan laga hadlinin saan anigu dareemayo haddaysan dhaafinin waxa weeyaan inta badan carruurta waxaa ka dhiga ama iskoolka ay jaranjarta iskoolka waxbarashada ay ka dhacaan. Soomaalidu reer guuraa weeye. Reer guuraanimadii waxay keentaa ilmihii 10 wadan baa loo rarhayaa. Waxaa laga yaabaa ilmihii in mataqaanaa Soomaaliya sanad la geeyo, sanad Qaahira la geeyo, markii horeeto ay wadan kaloo Yuruba kasoo guureen. Arrintaas saameyn aada iyo aada u weyn bay ku yeelataa oo inta badan dadku hilmaansan yihiin. Ilmuhu markii 2 sano uu ka maqnaado waxbarashada wadanka kan oo soo laabto, waxaan anugu arkay carruur sanadka 10aad markay geli lahaayeen ayagoo wadanka ka maqan soo laabtay, lamana helo wadankan. Hadduusan markii horeeto iskool uusan dhiganaynin, inuu yeerteenka inuu helo way adag tahay oo halkaa uu ku dhaafo iskoolkii ku dhaafo. Ilmuhuna mar hadduu ka baxa xayndaabkii iyo nidaamkii uu ku jiray oo waxbarashada, taasaa waxay keentaa in uu mataqaanaa himadii ay ka dhimato, uu hadhowto mataqaanaa college iyo waxaan kaas aado, iskoolkii six form ama secondarygi uu dhiganayay uu la qabsan waayo. Arrinta aada muhiimka waxa weeyaan ilmaha hadda meel loo rarhayo ama hadba wadan loo rarhayo ama xataa wadanka gudihiisa hadba magaalo loo rarhayo, arrintaas aad bay mataqaanaa saameyn weyn ugu yeelataa. Inta badan dadku ma ay dareensanaan, laakiinse saameynta ugu ballaaran bay u yeelataa. Tan kale, professorka ninka haddaa hadlahay hadalka uu sheegay waa run oo ilmuhu markay 6, 7 jiraan, haddii aysan qoraalkooda iyo akhriskooda iyo aysan standardkii laga rabay aysan jooginin, waxaa imaanaysa Galaasyadu waxay leeyihiin sets bay leeyihiin, lower set, upper set, middle set. Macnaha galaas, hal galaas oo isku mid a ayaa xisaabtoo kale waxaa laga yaabaa saddex qaybood in loo qaybiyo: kuwa hoose, kuwa dhexe, kuwa kore. Ilmihii marka lagu daro kuwa hoose lagu daro oo la kala saaray, mataqana la kala saaro, waxa weya niyad xumaa ku dhacaysa. Marka asaaskaa horeeto waa muhiim. Tan kaleeto, ilmaha hadda meel loo rarahayo, reer guuraanimadii aynu wadankii la joognay aad bay saameyn ugu yeelataa. Intaasa raba aniguna aan ku darsado, waana mahadsantihiin.
Aadan Buryar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waaxid min alkhyaar, Aadan Buryar from London. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Walaal, waxaa la Nageye Ibraahim baa la yidhahdaa.
Nageye.
Marka hore waxa waaye, horta hooyo iyo aabbo kastoo Soomaali ah waa jecel yihiin caruurtooda.
Saasuu yidhi Ismaaciil.
Laakiin mushkilada meesha taalla waxaa waaye, caruurtii waxaan siinaa raashin, korkii baan ka korinaya, laakiin maskaxdii lagama koriyo. Systemka wadanka aan joogno khalad ma laha, khaladka waxaa iskale annaga. Cunugii waa in maskaxda laga koriyaa, waa in la dhahaa haddaa xanaaqa laga ilaaliyo, dabeecad fiican la baro, siduu rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam noo sheegay.
Waa garta.
Marka qof kasta oo problem ku imaado wuxuu dhahaa systemka wadanka. Teeda kale, dadkii hore oo wadanka hore u joogay waxaa looga baahan yahay inay flyers qoraan ama wareegtooyin qoraan oo dariska loo waasiciyo, dariska la siiyo qofka aan waxaa qoraheed arrinta saasaa jirta, carruurta saasaa loo korsadaa. Haddii isku duubnaan jirto, sida diinteena noo sheegtay, isku duubnaan hadday jirto, wax kasta waa hagaagayaan. Laakiin haddii la kala faraaruqo oo la dhaho reer hebel iyo reer Cali iyo reer Caasho, waxa ma hagaagayan oo qofkaas waxaasay ku dhaceen uusan dareemeynin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waa hal jir, hadduu far xanuunto jirka dhan baa xanuunay. Haddii dareenkaas uu jiro oo xadiiskaas ay dareemaan Soomaalidu oo ay dhahaan, "War heedha, arrintan baa ani ila soo gudboonaatay," calayhi salaatu wasalaam, "arrintan baa ani ila soo gudboonaatay," qof walbo fikradii laisku soo aruuriyo, flyers la qoro, wacyigelin ay imaato, iyadoo oon dowlad waxa laga rabin oo waxba laga rabin. Warqada oo A4-ka waxaa waaye 3 shilin, $3 waaye, 3 euro. Laisku soo aruuriyo, la sameeyo print, la sameeyo, laiswacyigeliyo, waxa waaye maanta waa isi sii gaaraysaa, dadkii waa hagaagaya. Tan masaajidkana waxaan ka dhahay, Soomaalidu waxay tiraan, ninka aad kabahaaga ka tolanayso kabihiisaa la dayaa. Laakiin aasaaska wuxuu ka imaanayaa guriga, in caruurta wax badan la sheego. Waktiga ay qaadanayso qofka waxa ilaah baa og. Hadada waxay ka imaataa Ilaahay cindiga Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin waxa waaye, maalin maalmaha kamid waxaa dhici karta adoo masaajidka taagan oo ku jira salaada ku jira in hal aayad aad maqasho, aayaddaas bum ee qalbigaaga qabato. Wow, war shiikaad maqlaysa aayaduu akriyay, waxaa maalintaasa Ilaahay qalbigaaga u furay. Marka waxaa waaye, caruurta koriskeeda waa sida bambariska marka laga goyna. Hooyooyinku way yaqaanaan, aabuhu way yaqaanaan, caruurta way daba ordayaan. Waxaan maaha wax leel iyo maalin, habeen iyo maalin ku dhamaanaya, waa wax soconaya. Waxaa la rabaa in juhdiga la geliyo. Raasumaalka adduunka ugu weyna waxa waaye ninka cunugiisa investment ku sameeya. War cunugaas muxuu wataa? Nike waa kana Nike. War muxuu wataa? Laptop. Laptop waa kana. Guriga Soomaaliya laga dhisay waxaa la dhahaa dadkii nolosha lagu dhaxlay. Marka waxaa loo baahan yahay, hadalka anoon ku dheeraanaynin, Soomaalidu horta xaafad xaafad waa in la iskugu tagaa, waa in warqadahaas la waasiciyaa, waa in qof walba fikradiisa uu dhiibaa. War aniga caruurtayda jaamacada dhigata, haye, maxaan kusoo baxay? Wax allaale wixii aan soo obstacleski ila soo gudboonaysay oo macnaha mushkiladii ila soo gudboonaysay iyo sida aan uga soo baxay iyo sida kulli waa inaan sheegaa, walaalkay u sheega, aan dhaho caruurta ha ka daba harin, walaalaysaan ye. Caruurtii haddii af Soomaaliga ma yaqaanan, maxaan ka hadleynaa? Cabdixakiino in adeer, maxaan ka hadleynaa? Af Soomaali ma yaqaana. Soomaali waayo, hooyadii Soomaali waayo, aabihii Soomaali waayo, Af Soomaali ma garanayo. Aniga wadanka Yurub markaan imi, caruurta waxaan
Isra Nageya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadduuse ilmuhu af Soomaaliga garanaynin, ma waxaa leedahay akhlaaqdii iyo diintii iyo waxbarashadii kuma fiicnaan karaan?
Communicationka maba jiraba, hooyada iyo aabihii haddaysan communication jirin.
Waa mushkilo.
Hadda adduunka waxaa afgaradku luuqadda waxa la isku afgarto.
Aada iyo aad.
Haddii cunugii uu afkaaga yaqaano oo.
Aad markaad xanaaqsan tahayna ku dareemayo, markaad faraxsan tahayna ku dareemayo, oo aad markuu iskoolka ka imaado, "Hooyo, maanta sida Yurubiyaanka oo kale, hooyo, iskoolka ka waran, muxuu ahaa, maxaa maanta lasoo kulantay, casharkee kugu adkaa, fariiso hooyo, Qur-aanka daar." Saacadda iyo bar ay Suurat Albaqara ee akrinayso, idinkana qolka kala gala, carruurta waxa akhriyaan, Qur-aankana waa soconaya, shaydaankina waa middu ka baxaya. Laakiin annagu waxaan rabnaa nolol sahla. Cunugayga jaamacad ha gala, okay, see ku galaa jaamacad? Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceebteena iyo ceebta Muslim inuu asturo. Adig idinkana jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Inaadeer, Allahna kala cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Nageeye Ibraahim, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hidaayada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay suuradda 28aad oo Qasasa: "Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Ruuxda caruurta laga koriyo oo ruuxda laga dhiso, ay jirka aan laga korino, designer clothes la siinin, laakiin ruuxda laga koriyo. Markuu Ilaahay ruuxda ka hadlayay, waxa uu leeyahay: "Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Taasoo ah suuradda 17aad ee Isra. Aad baan kugu mahad celinayaa, hadalladaadu qaaymo ayay lahaayeen. Mar kaleanu hawada dib u kulmi doonaa. Waa hagaag. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowow.
Haa walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Samsam Cabdi.
Samsam, soo dhowow Samsam.
Walaal, waxaan raba inaan ka hadlo khidmadda hadda laga hadlaya. Waxa weeye, caruurta maxaa lagu badbaadin karaa? Badbaadada caruurta waxa weeye waalidkii dhalay in ilmaha badbaadiyaan. Number qodobka labaadna waxa weeye ilmaha inay activity loo sameeyo.
Haddii ilmihii teenage ay noqdeen, Samsam Cabdiyey, ay weynaadeen, waalidkii aysan waxba ka maqlaynin, waalidkii waalid fiican uu yahay, gurigii nabad iyo khayr uu ku jiro, ilmihii laakiin ay dhaga adeygaan, maxaad kula talin lahayd waalidkaas?
Walaalow, ilmaha horta hore, Cabdi Xafiid, waad mahadsan tahay kelmadaas. Ilmaha waxa weeye activityga in lagu bilaabo from beginner. Activitya badan baa ka jira wadanka. From birth waxaa loo sameeyey sessiono healthy sariin baa jira, sessiomaa jira, maxaa la yihahdayo kale, yani activityo badan baa wadanka ka jira. Localkaaga haddaa aadid, waxaad arkaysaa playground la yiraahdo from 9 months ilaa 2 year.
Waa gartay.
Marka uu waalid badan haddaad tirahdid cunugaaga activityga halkaa ka jira oo qolada Show Stark ayaa kuu waxeeyey from 9 months ilaa 2 year, orodoo gee messy play, yani wax la ciyaaro, ilmo guurguuranayo, shaqo la qabanayo. Hadday kugu qoslaan bay kuleeyihin, "Maxaan ka qabanaynaa halkaas?"
Waa gartay. Marka adigu waxaad leedahay, isku soo duubo, ilmuhu markay yar yihiin waa in gacanta lagu dhigayo, markay tala faraha ka haado aan la kala cararin.
Of course.
Aad baa umahadsantahay.
Hadda waalidka dhahayo, for example, waalidka dhahayo ilmaha hala wado.
Wuxuu ahaa Ismaaciil Cali oo yiri caruurta dhulkooda hala soo tuso, ummaddu siday kale u nooshahay ha arkaan, adduunku inuusan ahayn cartoon iyo game iyo mobile phone, ee ha soo arkaan ummaddu wax kaloo ay haysato iyo sida loo nool yahay.
Diyaarad la saaray, dhulkii baad geysay, waad soo celisay.
Markii dhulkii la geeyey mausan lahayn khibrad dheeraada, uusan arkaynin nolosha uu ku nool yahay iyo si u nasiib badan yahay si uga faaidaysto.
Walaal, haddaan runta Ilaahay kuu sheego, wadankayga waa wadan burbursan. Wadan aan ku nagaadnay maahan.
Ha, laakiin waddanka o dhan miyuu burbursan yahay?
Wadankao dhan ma burbursana, laakiin majority wadankii lagu tegi lahaa waa burbursan yahay, runtaa laga hadlo.
Marka waxaad leedahay waddankii waa burbursan yahay, aan la aadin, caruurta ayagoo yaryar gacanta ha lagu dhigo. Waxaad ku tilmaantay sessiono ha la geeyo, meelaha caruuraha lagu tarabiyeeyo, halkaa sheekada ka socoto.
Ilmaha loo gado, ilmaha funfairaha la geeyo. Ma fahanta, walaal?
Aada iyo aad waa mahadsan tahay Samsam, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan walaal, insha Allah.
Waa hagaag. Dhowr qof oo kale aan boobsiin insha Allahu tacaala. 5 mirar baa barnaamijkan ka hartay. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, waa Mahad, Kenya kasoo hadlaya. Maaragtay,
Actually, horta barnaamijka aad baa ula socday. Dadka wax badan baan iska indha tiraayaan. Waan islaamaya dhammaantiin bahdiin Universal.
Waa kaa qaada, Mahad.
Caruurta waa laba qayb horta Yurub, haddaad dhinaca systemka Yurub aa fiirino. Waa qayb 21 ka weyn ilaa iyo 30 sano jiraan iyo qayb 10 sano ka bilaabato ilaa iyo 21 sano.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka, I mean, caruurtiina maaragtay nin 15 sano, diinta Islaamka anaga waxaa waa systemkii oo gaalada hadaana qaadan, diinta Islaamka waxay dhigaysaa 15 sano inuu ninka oo ragga uu ku qaangaaro. I mean, ninka ragga markuu 15 sano jiro, from that day waa inuu mas-uuliyad la saaraa.
Waa gartay.
Meesha la dhihi lahaa cunugeyga Jamaican oo ka daba socda, cunugeyga saan oo ka daba socda, mas-uuliyaddii aa la waayey. Maaragtay rag oo maaragtay from that time ilaa iyo 29 ilaa 30 year dad jiro waxaa leedahay, Yeah, I'm still young, yes, oo gacantana surwaalka hore intoo gashado, gacanta kale surwaalka gaala gashado. Waa in dhaqankaas oo dhan laga soo waxeeya oo dadka maaragtay isku dhaqanka yihiin, isku diinta yihiin, isku maaragtay isku dadka yihiin, waa inay maaragtay oo maxaa la dhahaa oo fiiriyaa iyo dadkay la socdaan iyo dadka maaragtay waxyaalaha ay sameynayaan oo dhan.
Mahad, surwaalku ciidamada yarar surwaaladu ka dhacayaan, waxaad moodaa stereotype inaad sameynayso, leedahay haddii surwaalku ka dhacayo ama sida yowga ay u soconayaan waa xun yihiin. Kuwo badan oo waxaa jira high achiever ah, laakiin style surwaalka u xirta, kabahan ciyaalku xidhaan xirta iyo koofidyahan, laakiinse aan balwad lahayn, wanaagsan oo nadiif ah, laakiin style ahaan u xirta. Marka kuwa maxaa ku leedahay?
Mayo, actually, maxaa lahaa, anaga ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan, waxaa u malaynayaa systemka oo Yurubiyaanka iyo systemka waddanka aan joogno inay taas keeni karto, aysan keeni karin waxaan dhaqan u lahayn. Soomaaliya markii la joogay surwaalka waxaa laga xidhi jiray xudhurtii wixii ka koreeya.
Kuwaas waa qolyihii Talyaaniga u malaynaya. Waxaan ku weydiiyey, waxaan jeclay adiga kugu soo gabagabeeye, Nairobi ama Kenya waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oon Jamaican arkinin, haddana saraawiishu ka dhacayso. Maxaad ku oran lahayd kuwaas adoo soo koobaya?
Actually, aniga Nairobi waa maanta waa jooga, waxaan u joogaa arrimo maahane, waa Ingiriiska deganahay, wadanka magaalada Birmingham. Maxaa la dhahaa, actually dadkii dhaqankii waa laga tegay. Ani dhaqankii ha lagu soo laabto taa aaminsan. Waxaa waa ciyaalka yaan laga dhigin caruur oo maaragtay maanta oo maaragtay waxba kala garan oo nin 30 sano jir dhahayo ani weli aan still young dhahayo. Cunuga markii oo gaaro 15 sano, 14 sano, waa in mas-uuliyad la saara oo nin mas-uula laga dhigaa oo nin maaragtay kala garan kara xalaasha iyo xaaraanta kala garan karo iyo nin saan kala garan karo. 15 sano caruur gacan laga hayo oo banaanka loo saari karin xataa waa dhibaato. 15 sano annaga markaan jirnay tahriibaa ku jirnay iyo keligaan isdabareynay iyo maaragtay u noqonaynay iyo xaas iyo caruuraa kasoo tagnay.
Waa gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiye, Mahad. Qofkii u dambeeyey adigoo ahaa oo fursadan u helay inuu barnaamijkan caawa nagala qeyb qaato. Weris ilaa iyo Mahad inta udhexaysa waa u mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada idiin hayay Cabdixakiin Faqi ayaa idiin hayay, Maxamed Saciid Asaxaaf ayaa stuudiyaha nala jooga, waxaa idiin daadihinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kan oo kale kulmi doono, taqwada Ilahiy midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.